Ee haddii la dhaqangelinayo, in la dhaqangeliyo mar hore ahayd. Annaga maalin kasta inaan shuruuc ku mashquulno, ansixino, haddana 4 sano ka bacdi lagula soo celiyo oo la dhaho wax yaraa laga bedelaa iyo labaa laga bedelaa, we can take, ma qaadan karna annaga arrintaas. Anu marka maanta waxaan rabaa inay halkan ka soo baxday guddoomiyaha guddigaan la hadlaya iyo xubnaha guddiga, guddi hoosaad inaa arrintan u magacaabaan, hay-addan in lasoo dhisaan u baahannahay. Weliba waxaan soo jeedinayaa 3 bilood, 90 cisho gudahood, guddoomiye, inay guddigan nagu soo warceliyaan, wasaaradda inay ku xisaabiyaan. Sababta aan saas u dhahay maxay tahay? Waxaa jira wax la dhaho Financial Governance Committee ama FGS, FGC. Nimankaas waxay ka kooban yihiin xubno madaxda dowladdeena ka mid ah oo wasiirka maaliyadda guddoomiye ka ah, Central Bankiga ku jiro, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha xubno ka mid ah, iyo ilaa iyo afar xubnood oo World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga iyo, maxaan ku dhahaa, international donorska kaleenta, dadka oo waddamada oo naga caawiya baa waxay ka shaqeeyaan howlo badan oo ah, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha oo go'aanada maaliyadda la xiriirtay go'aan ka gaaraan, which is good, ma xumo, waa fiican tahay. Laakiin dee hay-addan shaqadeeda meesha ku jirto, contractooyinka iyo concessionska la bixinayo shaqadooda halkan bay ku jirtaa. Annaga sharcigaan soo saarnay oo lagu dhisi lahay go'aanadan inay gaaraan. Ma waxaan rabnaa marka xubno gooni ah inay go'aankaas gaaraan iyo dad international partners ah oo sharcigii wixii loogu talagelay aan lagu qabanin? Sharcigaas tiimkaas waxay ka shaqayn karaan ha ka shaqeeyaan. Anigu su-aal badanaba ka qabaa iyage, laakiin sharcigan waxaan rabnaa hay-addaas in la dhiso wakti koobanna, guddiga inay nagu soo warceliyaan oo ay weliba 3 bilood gudahood wasaaradda lagula xisaabtano howlaha.